Bahda isboortiska ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Kismaayo orod maaradoon ah, orodkaasoo ay ka qayb qaadanayeen mas'uuliyiinta maamulka kumeel gaarka bahda isboortiska Soomaaliyeed, uuna horkacayay gudoomiyaha xiriirka dabaasha Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere, iyadoona markii uu soo gabagaboobay orodka maaradoonka ay ku soo marayeen qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka Yaasiin Nuur Gaas, isagoona ugu baaqay bahda isboortiska ee kasoo jeeda Jubbaland in ay sii labalaabaan dadaalkooda.
1 kilomitir ha laga dhex ordo, ayadoo amni ay tahay ha laga dhex ordo. Waxaan qabaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Cumar Dheere iyo raggiisa. Waxaan rabnaa inaysan ka dhigin waxay maanta keenaan, inaysan ku ekaane, maalin walba inay waxay heli karaan keenaan. Baan codsanaynaa adduunka dadka Soomaaliyeed gobolladan ku dhaqnaana. Waxaan leenahay, hadda waad aragtaa meesha wax marhayaane, dadku tartan buu ku jiraa gobolladiinna isboortigooda horumarsi.
Waxaana sidoo kale saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka kumeel gaarka Cabdinaasir Seraar Maax.
Salaamayaa bahda isboortiga xiriirka kubadda caalamiga halkan isugu yimid oo uu kow ka yahay Cumar Dheere. Markoodan salaamaya. Marka labaad, runtii waan ku faraxsannahay maanta annaga maamul ahaan xafladan weyn oo halkan lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxay ku tusinaysaa nabadgelyo iyo horumar, waayo kubaddu waxay imaataa meesha ay nabadgelyadu ka jirto. Meel nabadgelyadan ka jirin dadku kuma ciyaaraan, isumana yimaadaan. Waxaan dhiiri gelinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jubbooyinka iyo kuwa aan ku noolaynba in ay shudada iska daayaan oo waxbartaan oy kubadda iyo wixii lamid ee ku tusinaya nabadgelyada ay ka shaqaystaan. Runtii waa horumar. Waxay ku tusinaysaa mar labaad Kismaayo shuddo inay ka jirin, inay nabadgelyo tahay.
Waxaana dhanka kale magaalada Kismaayo maanta ka dhacday xalfad qalab isboortis lagu guddoonsiinayay maamulka kumeel gaarka, waxaana qalabkaas isboortis ku guddoonsiiyey maamulka kumeel gaarka gudoomiyaha xiriirka dabaasha Cumar Xasan Maxamed. Waxaana ugu horeyntii xalfadaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka dabaasha Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee xaqa ahaa ee 2009 3dii March, 18-kii Maarso 2009 Jabuuti lagu doortay. Waxaa naga go-an gobollada Soomaaliya inaan si cadaalad u gaarsiino isboortiga meel kastay joogaan, gobol kastoo Soomaaliya, innagoona qol mugdiya isku xirin oo cidna aanan maaragtay Soomaaliya xuquuqdeeda dhaafsan. Sidaas aawadeed gobolka Jubbada Hoose wixii aan u heli karnay waxaa idin soo gaarsiiyey walaalihiin Leicester United Sports and Culture, mudane Daawud Muuse Xasan iyo Cabdinaasir Cubeyd Diiriye.
Gabagabadii xalfadda qalabka isboortis lagu guddoonsiinayay maamulka kumeel gaarka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta isboortiska ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Ugu mahad celinaynaa Cumar Dheere oo isu soo xilqaamay arrintan dhan iyo Daa'uud iyo Cubayd. Haddaan nahay bahda sports gobolka Jubbaland, waxaan taageersannahay intii wax noo qabatay iyo inta aan ka sugaynaba. Maanta waxaa ujeedaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobollada Jubbaland dhammaantood waa la dayacay. Waxaa lagu dayacay dad baa waxay isku urursadeen guri, doortayna dad ayaga ay dantooda ah.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, Kismaayo.